La qabo oo nin qabo oo weliba uur labay Hargeysa inta tagtay nin kale soo guursatay, weliba ayadoo dhuumanayso gacanku gabada bay sawiradeeda Facebook soo dhigtay. Caqligaa qof saliim ah geli maaye. In adeeryalo sheekadu uma eke, ma u ekaysiisaan? Aniga runta iigu imaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo, oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aa ka wada socotaan janalkan Quruxda Qoyska Joog. Maanta arrin cajiib ah baan ku wada naruureysanaynaa, walaalayaal. Maanta iyo shalay ilaa iyo daraad habeen hore waxaa baraha bulshada aada u qabsaday nin iyo gabar sawira soo galgalay oo Facebooka soo dhigay. Gabadhaasoo aad iyo aad dad fara badan ay uga sheekeynayeen u lahaayeen, maxay ahayto, ayadoo la qabay nin kala guursatay, Hargeysay ninku guursatay, Hargeysa ayadoo uur labay nin kala guursatay, cunugii bay iska soo riday, cunugii bay saan. Macnaha dee arrin uun anigu markaan fiiriyey u fahmay gabarh Soomaaliyeed in qiimaheeda lagu dilo uun ila ekaatay baa horta baraha bulshada aad u dhex socotay. Sheekadii waxaan ka dhirsugo oon islahaa bal ama gabadhan baa soo hadlaysa, ama ninkaanla waan guursaday baa soo hadlaya, ama ninkii hore ee lahaa wuu qabay baa soo hadlaya. Waxaan sugsugaba baa marka dambe waxaan arkay muuqaal nin sheeganayay gabadha inuu isagu qabay, uurna ay u laheedoo la wareysanayo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Nin baa hadda kahor wuxuu yidhi, sagaaraan dilay, sagaara ordeysa baan hal xabad ku dhuftuu yidhi, hal xabad. Markaasaa waxaa la yidhi, xaggee kaga dhacday? Wuxuu ku jawaabay, lugtaan. Ilan mogta sagaaradu afar lugood bay leedahay, soo ma? Labada lugoodoo hore iyo labada lugoodoo dambe, soo ma? Lugta dambe iyo dhegta baa hal xabad ku dhuftuu yidhi, hal xabad sagaara ordeyso aan hal xabad ku riday, lugta dambe iyo dhegta uga dhacdo yidhi. Inta lagu qoslaa waxaa lagu yidhi, inaadero uma eke u ekaysi. Markaasaa wuxuu yidhi, way xoqanaysa ayadoo saas dhehayso, jag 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 dhegta ka siinayso bay xabadda ku dhacday. Markaasaa waxaa la yidhi, haa, hadday u ekaatay. Horta sheeke aan isu ekeen baa inta badan baraha bulshada dhex socotay. Marka bal sheekada dheer iyo tororada intaanan dhex gelin, adigaan ku weydiinaya i daawanaya, adiga ayaan ku weydiinaya i daawanaya, sheekadan adigaan kuu dhiibaya. Gabadh Soomaaliyeed oo la qaba, iyadoo og in la qaba, uur leh oo guri xalaal ah ka soo baxday, weliba iyadoo og in la qabo, haddiiba ay damacdo inay xumaato sameyso, aan ogoleen in meel lagu arko oo inay dhudhuumato maahane wadaxaan loo soo istaagi karin, ma idinla tahay in inta nin sawiro la soo gasho, weliba ku faanto inuu ninkeeda yahay, isaguna uu ku faano uu yidhahdo waa xaaskaygii, Facebooka ay qabsadaan? Arrintaa adiga ma kaa dhadhacsanta? Adigaan ku weydiinaya. Gabadha waa la qabaa, uur bay leedahay, ninka waxay uga soo tagtay qoyskanaga iyo reerkanagaa soo salaamaya, cisbitaalla waan aadaya, kadibna uun aayir nin iskala aqal gashay, ayadoo weliba og adduunku maanta meesha uu maray iyo social mediaha xaaladiisa, ma idinla tahay? Waa su-aasha aan doonayo adiga i daawanaya ee kursiga iyo qaxwada u taal inaan ku weydiiyo. Ta kale, marka anigu aayaddayda markaan qaato, sheekada markaan rogay oo inta u rogay, inta u rogay, waxaan ka soo qaaday inay tahay propagando, waxba kama jiraan, because ma iga dhaadhacaysa aniga gabar Soomaaliyeed gobolkay doonta ha ka soo jeedo. Hadda gabadhan waxaa la dhahay Fiiq bay ka timid, goboladaas dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dalka Ethiopia bay ka imaadaan la yidhi, laakiin caqliyadda saliimka ah marka loogu sheekeeya arrintaa ma qaadanayso, ma qaadanayso. Teeda kale, dad waxaa jiro ama rag Soomaaliyeed oo aniga xataa aan aqaano baa jira. Hadda ka hor 2004-tii nin iyo gabar isqabo oo deriskanaga annaga ahaa baa gabadha waxay ahayd gabar baariyad ah oo ninkeeda u wanaagsan, gurigeeda u wanaagsan, markaana ilma uma aanay dhalin wiilkan, laakiin albaabka markuu ka soo galo ay kaga siibi jirtay, maxay ahato, suudka iyo jaakada uu wato albaabkay kaga siibaysay, kobihiisa isagoo arkay inta ka siibto bay u baalashi jirtay. Markuu guriga soo galo weliba wuxuu imaanaya iyadoo diyaarsan, biyihii qubayska oo baaldiga ugu jira, cunadii, cabitaankii, wax walba isu dul saaran buu soo galayaa. Sida ay tahayna ma qanacsano oo balaayo unbaa ka dhex gunuunacaysa oo ka dhex guuxaysa. Gabadhii wiilkii khaatib bilaahi bay ka istaagtay. Khaatib wax aysan u sameyn ma laha. Hadalkay dhahdaba mid kale uu ka daba keenaa. Cunto markay u keento, ma waxaana dadka la siiya, wuxuunbuu ka sheegaya. Gabadhii marka dambe laba rakacdood sunnay tukatay, Ilaahay bay bariday.
Sheekadan idin wadaa meeshay u jeeda mogta. Ilaahay bay bariday, waxay tiri: "Walaalow, waxaan doonayaa inaa iska kay furto. Ilmo amaan ku hayaa may, ama wax isu dhalle may, walaalow iska kay fur. Intaa ka badan bani aadam wax loo samayn karo anigu ma garanayo." Markaasaa yiri: "Ma furin inay hadda caawa anigu waxaaba rabay inaan ku furoba, anayba iga soo go'need inaan ku furo. Haye walaalow, ifudude." Fataq, warqadeedu uu qoray. Gabadhii way baxday, gurigooda iska aaday, reerkooda iska aaday. Iyadoo meeshii joogto, cuddadii dhammaysatay, muddadii la joogay bay nin kala shukaansatay. Ilaahay gabadhii wuxuu ku aadiyey nin iyada ka sii daran baarinimada, baarinimada shaygay kor u qaadaba jecel inuu la qaado buu Ilaahay ku aadiyey. Gabar duceysan baa ilan ahaada. Markuu ogaaday ninkii gabadhii in la guursaday buu gabadhii telefoon ka daan waayay. Landline-ka guriga yaalla dee. Reerkiibuu wacayaa: "Haa, ma inaan ku furo umalaysaa? Aniga ma og tahay weli kuma aanan furine, xanaaq baa iga keene, rajactu baa hadda rabaa inaan dhaho, culimo udiin baa rabaa inaan u tago." Xilligaas hadda markaa social media sidan oo kale ahaan lahaa, mar horaa lasoo dhigi lahaa baraha bulshada, mar hore ayaa lasoo dhigi lahaa. Ma aysan dhicin. Gabadhii wiilka markay sidii isu guursadeen buu ninkii hore u furay ay ka joogi weyday, ka harsan weyday, ilaa marka dambe odayaashii ninkaa inta loo tago la yidhahdo: "War ninku gabadha wuu furaye, kamana xoog badna adeer, gabadha banaanka ka maro, reer bay leedaha, guri bay dhaqanaysaa." Halkaasaa la isla gaaray. Marka tanna Cabdullaahi ahaan anigu ra'yigayga markaan qaatay, waxaan u arkay wiilkan iyo gabadhan inay kala tegeen. Markii ay kala tegeenna gabadhaanu iska hoyatay, Hargeysadeeda iska aaday. Iyadoo meeshaa joogta wiil ay isbarteen, ama Canada ha ka yimaado ama lacag ha ku gasho ama duruuf ha u geyse, ay ninkaa guursatay. Sawirada markii la arkayna barbaganda baraha bulshada loo soo geliyey. Waa sida aniga 90% ay ila tahay. Dee haddaysan gabadhu sixraneen oo qof caadi oo fayow oo iimaankeeda qabto oo gabar Soomaaliyeed oo dee asturan oo qaabka hadda sawirada idinkaga muuqday qof asturan ay tahay, ilama ahan inay sameynayso waxyaalaha baraha bulshada la dhex wado ee Facebooka labadii maalmood iyo habeen hore iyo ilaa maanta oo dhan dee dhex taal. Wax macnaha ka suurtoobo gabadhaas aniga 90% ilama ahna hadduusan sixir jirin. Wax teeda kale marka dad waxaa jira xaasidiin ah oo rag iyo dumar intaba isugu jira, ama ninka ehel hala noqdaan ama yaysan la noqon oo saaxiibo caadi hala noqdaane, mar kasta jecel gabdhaha qaarkood inay ceebo aanay lahayn dusha ka saaraan. Arrintaas aniga markaan rogay, Somali Got Talent maqli jirteen? Got Talentigan oo macnaha waxa weeyaan dee meelaha laga soo guriyo oo la keenay dalkeena hadda. Got Talentiga waa la wareejiyaa, mogtahay, macnaha qofkii markuu wixiisu sameeyo ama hees hadduu qaado ama uu challenge wuxuun hadduu sameeyo, waa la wareejiyaa, mogta. Kanaa saxaya, kanaa saxaya, kana aniga xaggayga waa haa, aniga xaggayga maya, xaggayga waad gudubtay, soo lama dhaho. Arrintaasu aniga xaggayga kama gudbin. Waa maya, waa maya, waa maya, marduud waay, waa diidana. War gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah, ninkii iska badaaba, gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah oo waxa weeyaan deegaanka ay ka soo jeeda uu yahay deegaan la yaqaan, dadka ku dhaqan sharaftooda iyo ixtiraamkooda la ogyahay, ayadoo la qabo oo uur leh, inta cisbitaal aado cunuga iska soo xaaqdo, caqliyadda moogta waxyaalo badan oo waxaa jira isdidiidaay, iska soo xaaqdo kadibna ay nin la soo agseexato, caqliyadda saliimka ama aqbalayso. Teeda kale, ninku ma dhoohana kan lawaan guursaday gabar uu ku ogyahay ama arkay? De ilaan gabadha moogtahay ninka kuma aysan sii tashanayn, naagta nin baa qabo, guri bay u deganeed. Waxaa laga yaabaa inay magaalada isku barteen. Nin arkay gabadhan inay uur leedahay, siduu u damcayaa inuu aqal oo la galo, macnaha u guursado? Siduu u damcayaa? Caqliyadda markaan isku gegeynay in adeerayaalow waxaa ka soo baxday maya, maya, maya. Sheekada xagganaga kama aanay gudbin. Gabadhana kolley way un soo hadli doontaa. Waxaan hadday bare bulsho galeen, gabadhan marun bay soo hadli doontaa. Waxaan marka arrintaa u arkaa aniga dhaleeceyn la dhaleeceynayo bulsho Soomaaliyeed oo geyi degan. Reer Somaliland waa dad sharaf leh, waa dad ixtiraam iyo karaama ay ku dheehan tahay. Maanta ilama ahan gabar iyadoo la qaba, uurna nin u leh, inta ayrun cisbitaal aada iska soo xaaqdo, nin iyadoo la qabo la guursatay, baraha bulshada intaa dhex socotay, dowladduna ay daawanayso, shacabkuna ka aaminsan yihiin, wax caqli galaya ma aha. Waa dhaleeceyn la doonayo shacab Soomaaliyeed oo meel degan in macnaha waxa weeyaan lagu dhibaateeyo ama sharaftooda meel looga dhaco. Sidaasna waxba kuma suurta galaan, kuma suurtoobaan.
Ninkan gabadha hadday kala tegeen, inaad rabdo gabadhii ama adigu dhaqan waa ama ayada ha ku dhaqan weyday ee waa kala tagteen, calafkiinii baa dhammaaday, nin kalena hesho, Ilaahay sahlay, wayna guursatay, that's it. Laakiin inaad kas daba waraaqdo, ka daba qayliso. Teeda kale, maanta haddiiba ay dhacdo hadda arrintaadaba lagu yeelo, ninow le waan qabaa gabadha, haddiiba taada lagu yeelo, gabar adigu aad qabtay oo inta baxday nin u tagto oo nin guursaday oo qanacday oo weliba baraha bulshada dhex taal, hadduu hadda ninku yidhahdo ka waran, waan kuu soo celiyay gabadhii, qolofkeeda kaa qaado, ma qaadane? Gurigaaga ma usoo ceshanaysaa macna oo adiga waraaqaya meelaha ka dhex qaylinaya? Waxyaalahaasoo kale waxay ahayd waxyaalaha geedka hoosteeda lagu dhameeyo. Waxyaalahaasoo kale waxay ahayd waxyaala dad qoys ay wada dhamaystaan bay ahayd. Ma ahayn waxyaala bare bulsho inta la keenay, waan qabayo, uur bay ii laheedo, way iska soo xaaqdayo, intay ka baxdayo. Caqliga saliimka uu diidayo in dadka lagu dirqiyo qalad baa aniga u arkaa. Aniga runta igu imaaw, arrintaas iyo sheekada igama gedmin, igama gedmin. Waxaana aaminsanahay in ay tahay dhaleeceen dusha looga tuurayo ama laga saarayo gabarh Soomaaliyeed. Waxaana aaminsanahay wiilka ay gabadha inay kala tegeen, waqtigoodiina dhammaaday, ama furiinka iyada ha ka yimaado ama asaga ha ka yimaado, lagu kala tegay.